Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xilligan xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dhagax dhigay xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xarunta wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo sidoo kale xarumo kale. Madaxweynaha Puntland oo sidoo kale booqday ciidamada jooga jiidda difaaca ee deegaanka Godod ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wafdi uu hogaaminayo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo xarunta maamulka Jubbaland. Golaha wakiilada ee Somaliland oo mooshin ku laalay qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku doonaysay in haamaha shidaalka ee Berbera shirkad gaar loo leeyahay lagu wareejiyo. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM iyo kooxda xarakada Al-Shabaab oo mar kale ka qarxa deegaanka Kabaqori oo dhanka waqooyi kaga toosan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta gobolka Mudug oo yeeshay kulan lagu dardargelinayo bixinta canshuuraha gobolka Mudug. Ciidamada naafada xoogga dalka ee ku jira isbitaalka Martiina ee magaalada Muqdisho ka hadlay dhibaatooyin ka haysta dhanka nolosha, iyagoona dhanka kale eedeymo u jeediyay taliyaha ciidamada xoogga dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan idkaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. U diyaargarooba goordhow warkaasi oo dhammaystiran.